Qori buu dhafoorka ka saaray. Qorigaasaanu leenahay ka dulqaad. Caalamkoo dhan baa ku yidhi ka dulqaad. Caalamkoo dhan baa ku yidhi ka dulqaad. Garaadadana waxaan leeyahay, ha marina dariiqa Muuse doonayo. Inta halkan joogta ee Somalilaana, inta Sool deggan, inta Sanaag deggan, inta gobolladoo dhan deggan, haddaad suu Muuse sidaa u hor carartaan oo kolba reer oo kolba Isaaqo waa reer tidhaahdaan, waa dariiqu idila rabo. Dadkan kaalaya idinkuu taliya. Kursiga Muuse fadhiya kaalaya fadhiista, ilmaadarayaa. Waar waxaa ku goysaan dhaweyne dhahaysmaan lahayn, waayo muddada laguu kordhiyey iyo kuwa kuu kordhiyey iyo kuwa kuu kordhiyey ee wakhtigoodu dhammaadeen iyaguba sharciyad haysan, waxaan uga gaabsannay yay meeshu idiga burburinay, nabaddu khalkhal idiga geli. Ilmaadeerayaal, sidaynu u badbaadin lahayn qarannimada Somaliland. Dad baa waxay yidhaahdaan, ay had iyo jeer yidhaahdaan, Daarood baa dagaalamaya, Daarood baa dagaalamaya yidhaahaan. Haddii aynu ogeyn dagaalku siduu ku bilaabmay, haddaynu ogeyn inuu ka bilaabmay waxgarad la laayey, dabadeedna bulshadii iyo casubalkii iyo carruurtii isu soo baxeen, ay yidhaahdeen maxaa haldoorka iyagii lagu laynayaa? Baroon baa loogu jawaabay. Markii waxa hubaanay gacantooda ku jirin loogu jawaabay ayay yidhaahdeen tollaayey. Tollaydaas waxay keentay inuu dariiq furmo. Waar dariiqa ma reer Sool baa Somaliland ku furay mise Muuse Biixi? Hadduu maanta cid kastaa ka faa'iidaysato, dembiga Muuse Biixi baa iska leh, reer Sool ma leh, reer Sool ma leh. Markay xanuunsadaan ee maatidooda lagu horlaayo ay yidhaahdaan tollaayey, haddaynu tolliimo muuqujin weyno beri mayna yeelaya, waxaan wada lahaano. Anigu waxaan ku kalsoonay oo ku qanacsan oon cabsi igaga jirin ragga lagu ummadda lagu guubaabinayo meel kale inagu wadaan reer Sool. Anigu waxaan aaminsanahay oo ku qanacsanahay hadday madaxweyne Somaliland ka noqdaan in iyagu uga lex jeclo badan yihiin. Allow yaa xabaddiisu uga joojiya, iyagaa is caddayne, halkay doonayaan iyagaa caddayn, cidina kamay Somaliland sanaateen. Wuxuu doonayaa inuu ku laayuu ugu soo dhuunto. Fursad ma helayaan? Fursaday ku muujiyaan waxay qabaan ma helayaan? Qori buu dhafoorka ka saaray. Qorigaasaanu leenahay ka dulqaad. Caalamkoo dhan baa ku yidhi ka dulqaad. Caalamkoo dhan baa ku yidhi ka dulqaad. Garaadadana waxaan leeyahay, ha marina dariiqa Muuse doonayo. Inta halkan joogta ee Somalilaana, inta Sool deggan, inta Sanaag deggan, inta gobolladoo dhan deggan, haddaad suu Muuse sidaa u hor carartaan oo kolba reer oo kolba Isaaqo waa reer tidhaahdaan, waa dariiqu idila rabo. Dadkan kaalaya idinkuu taliya. Kursiga Muuse fadhiya kaalaya fadhiista, ilmaadarayaa. Waar waxaa ku goysaan, waar kursiga Muuse fadhiisto, kursiga Muuse fadhiyo ayaan idinku soo dhowaynaynaa, kaasaa ku fadhiisanaysaan, idinkaa ku dhisaya. Waxaan leeyahay ilma adeerayaal, ilma adeerayaal, waxaan idin leeyahay wixii dhacay markaanu digala mid nahay, markaan tollo idiinla habeenkii u faydnayn, markaanu tolliimo idiin muujinno, markaanu ka dhab sheegno. Muuse kamuu dhab sheegin, nabad baan ku dhawaaqay. War miyaanu Ilaahay ka baqanayn? Hadda ficilkiisa iyo qowlkiisa isma leh. Isagoo qoriga weynida ku ridaya ayuu halkana ka leeyay iidii buu lahaa. Waa markii intaasaadaan ku baaqa buu yidhi nabad, oo nabaddu uu ugu dhawaaqay. Dadkuba caqli le'ee reer Sool hadday arkaan nabadda wa oo sidaan u hadlayna maanta uu ka dhab sheegayo hadday arkaan, iyaguna way soo dhoweyn lahayn oo qorigay dhigi lahayn. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, way ku garanayaan waxa qalbigaaga ku jira, carabkii inaanu islahayn. Way ku arkaan ficilkii iyo carabkii inaanu islahayn. Bulshada reer Somaliland oo dhan way ku aragtaa. Madaxweyne.
Khayr Ilaahay ha ku siiyo. Madaxdhaweyne dhagis dhehaysmaan lahayn, waayo muddada laguu kordhiyey iyo kuwa kuu kordhiyey iyo kuwa kuu kordhiyey ee wakhtigoodu dhammaadeen iyaguba sharciyad haysan, waxaan uga gaabsannay yay meeshu idiga burburinay, nabaddu khalkhal idiga geli adigoo waxba haysan sharciyada indhaamay garaad samaysa, badhna dhiiggooda ku qubaso, badhna aad u cagajuulaynayso, badhna aad xidhayso. Aniga iyo malaayiin kaloo reer Somalilaana waar sidaas way xuntee ka daa ayuu xabsiga ugu tuuraa. Niman xabsi wax lagaga qaadaya ma nihin ilaa inta naftu nagu jirto. Waxaynoo barbara, waxaynoo ballanaa inaynu Somaliland gacmaha isqabsanno.